Qisadan waxay ka dhacday magaalada tan ee Masar. Faatma waxay ahayd gabar 26 jir ah. Waxaa mehersaday 3 bilood ka hor ninkeeda Maxamuud oo 30 jir ah. Maalintii koowaad Ramadaan iyo maalintii labaad Faatma ninkeeda Maxamuud ay xasuuntay guriga ehelkeeda ay ku xasuuntay. Maalintii lixaadna ninkeeda Maxamuud guriga ehelkiisa uu ku casuumay Faatma iyo hooyadeeda. 2 maalin ama 3 maalin ay meesha soo joogeen. Habeen intee waa la wada afuray, waa la baashaalay, wax walba waa toosnaayeen, waa la seexday. Subaxii markii la soo kacay, Faatma waa la waayay. Qolkeeda laga soo raadiyay jiiftay, waa la soo fiiriyay, malahan. Qolalka kale laga raadiyay, maleh. Hooyadeeda waa walwashay. Ninkeeda Maxamuud kor uu aaday guriga oo isa diyaarsanayay, dabaqa kore dhismo ku socotay uu aaday, qolka soo fiiriyay. Wuxuu soo arkay qoftii oo meesha ku dhintay, ku dhimatay. Hoos uu soo degtay, hooyadeeda iyo hooyadiisa uu imaaday. Faatimo waa dhimatay oo dhahay. Hooyadiis iyo hooyadeeda qaylo naxdin. Hooyadeeda orod kor inay aaday rabtay. Wuu qabtay inay kor aado, wuu ka reebay. Kadib booliiskiyaa la wacay, baaritaana la sameeyey. Markii la baaray waxaa la ogaaday in ceeji darteed ay u dhimatay oo xijaabkeeda lagu ceejiyey. Gacanteedana waxay ku haysay moobeelkeeda ay ku haysay. Wararka qaar aan la hubin waxaa lagu sheegay inuu ilkaheeda dhiig lahaayeen, lugaheeda dhiig lahaayeen. Walaalkeedana wuxuu dhahay gacmaheeda iyo lugaheeda dhiiqay lahaayeen, wejigeeda wuu fuursanaa. Baaritaanka ugu horeeyay oo booliiska ay baareen waxaa la eedeeyaa la dhahay Maxamuud walaashiisa Shahad, li'anuu qofkii ugu dambeeyey Faatma isla joogeen iyaday ahayd aa la dhahay. Faatmana markaas way walwalsaneyd, way murugsaneyd, wayna oynaysaa la dhahay. Laakiin baaritaanka markuu sii socday, baaritaanka sii socona dabcan waxaa la qabtay Maxamuud dumaashadiisa oo walaalkiisa qabo, magaceedana la dhaho Ducaa aa la qabtay. Ducaa waxaa la dhahay shugada koray degneed oo dayacatirka ku socdo, shugada weyntay degneed aa la dhahay. Markii Maxamuud iyo Faatmo is aroosayaan la dhahay, waa la soo dejiyey, shugada yarta aa loo soo dejiyaa la dhahay. Saas darteeda Ducaa waxaa ku abuurantay uqdad iyo xanaaq ay u qabtaa la dhahay Faatma iyo ninkeeda, xanaaq iyo uqdad ay u qabtay. Maalintaas Faatma ay dhimanaysana, Faatma iyo Ducaa koray saarnaayeen, shugada dayacatirkay saarnaayeen, meeshayna ku dishaa la dhahay. Laakiin kiiska waa cusub yahay, Ramadaanka dhexdiisa oo dhacay, baaritaanka weli waa socdaa, weli waxyaabo badan oo qarsanaya jiro. Marka qisadana meeshay ku eg tahay.